Waxaan joogaa airportka Istanbul, Istanbul Airport aan joogaa hadeertaan. Waxaan sugayaa diyaaraddii Turkish Airway oo sii aadi doonto Ankara, insha Allah. Ankara oo sii socdaa, saas oo la socdaa. Safarka waxa waaye marmar daalkiisa iyo rabshadiisa iska badan maana. Asxaabi, haye, waa kusii wadaya. Asalaamu calaykum, habaryaar.
Calaykum asalaam, waan ku dhibay.
May dhibin, habaryar.
Jazaaka Allahu khayr.
Habaryartaan macaan airportka Istanbul aan ku kulannay, maasha Allah.
Anna waa tusayaa ehelkayga, carruurtayda. Gabadha i soo caawisay markaa waan dhutinaynaa. Gacanteedaan haystaa, suuli i geysay, suuliga iga soo celisay. Magaceeda xitaa iima sheegin. Magacaa Karoon.
Magac Karoon.
Karoonay hooyo Nimco Cabdilaahi. Ii soo diri haddii laha yidhaahna. Nambarku iigu furan yahay ku siinayaa. Maasha Allah.
Fariisana soo yara iskala bixi maaldhihi.
Maasha Allah.
Sida iskala bixi.
Haye hooyo.
Istareex.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, walaalahayga qaaliga ah, sii tihiin? Waa idin salaame. Waxaan rajeynaya inaa wada fiican tihiin, caafimaad igu waara insha Allah. Asxaabi, aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabi, for your care, for your love, for your support. Videogan wuxuu idin cadeynaa videogii hore jawaabtiisa. Hadeertaan waa airportka aan sii galownaa, waa fahanteena umaleynaa videoga meesha u socdo. Airportka Ethiopia waaye, Addis Ababa. Waxa waaye gudaha hadda soo galnay. Natiijada idin sheegaya, natiijada waxa igu khasbay waa idin sheegaya inay dhahay iyo natiijada resultiga testigayga. Addis Ababa Airport aan joognaa hadda, Bole Addis Ababa Airport waa international airportiga. Waa sii galayna hadeertaan. Markaan waa airportkaan sii galayna albaabkiisa. Ciddii taqaan wayba taqaanaa, ciddii Ethiopia joogi jirtay, ciddii kale, ciddii soo martay. Terminal 2 waay kan. Maasha Allah, airportka hadda soo galnay. Waa kan ani caruurteyda, maasha Allah, ilmiheyga xabaabi. Waa luggagekeygan meeshuu yaalaa. Kulli waa iska fahanteen umaleynaa videoga habka uu socdo. Safaraa leeyahay, yaa baxweyhe, safarka waayahe, waa iska fahanteen. Laakiin no axbaabi, ilmiheyga waa kaa meeshay joogaan. Xoogaa waxa waaye safar markuu jiro dareenka waa iska fahmi kartiin umaleynaa, iyo mashquulnimada beryahan aada ugu mashquulay safarkan. Wax walba intuu soco, intuu orod, intuu orod, xitaa waa awoodi waaye inaan khadna soo galo ama mid niga mid ah xataa comment ama in soo siiyo ama waxba waa awoodi waaye. Mani soo booqan, waxna ma sameynin axbaabi. Laakiin insha Allah dad badan oo axbaabigayga ah waa isoo weydiiseen maxaa kuu dhacay, maxaa u dhuntay camal. Waa ku mahadsantihiin carekiina, jazaakum Allah alf alf khayr. Waxa ku mashquul wuxuu ahay safarka. Hadda gudahan sii galay, safarka ku mashquulay aad uu ii mashquuliyey. Meesha ilman waa joogaan, ilmihiina wax u kala toosay, inta saan yeel, inta u orod, intuu orod. Marmar taleefankaygu dhacaya ujeedaa, hataa waynaya waqti aan ku qabto. Marka iga raali ahaada asxaabteyda, axbaabi, dad iyo hataa oo igala soo xiriireen taleefankayga ay soo waceena jireen, hataa qaar ka qaba. Marka dambe missed call iyo waxaasaan arkay, waxaas dhahay markaa faadi naqatid kuli la hadli doontaa, aa fahansiin doontaa, wayna ku fahmayaan akiid aan isdhahay. Insha Allah hadda kadibna waa kusoo noqonaya qadkayga insha Allah, saa rajeynayo. Si fiican aan isla soconayna, vlogyaal badan aan soo gelin rabaa iyo waxyaal videoyaal badan. Waa ka ilmahayga macsalaameynaya, gabadheyda Xaliita Axlaam iyo waa ka wiilkayga Bush. Markaa ugu dambeysa xaroonaya waaye. Markaan way adag tahay markaa ka tegaysid ilmo iyo waxaas. Xabiibtii, waa ujeedin gabarteyda waxay sheegaysaa. Marka axbaabi, hadda gudahan soo galay airportka Bole Terminal 2, Addis Ababa Airport. Hadda liftigaan saaranahay, asanseerka waa kaasa, waa kasii baxaya asanseerka. Luggagekeyga waa sii wataa, koraan sii fuulay.
Marka safar waa iska ogtihiin, soo markuu kusoo gala saa u mashquuleysid. Hadda waa kanaa meesha diyaaradanba oo soo socdaa, diyaaradii aan kori raba, Ethiopian Airlines aa koraayay. Marka waa kanaa jarajarada hadda korinaa. Marka maasha Allah axbaabi, waa i fahanteen aan umaleyna waxaa u maqnaa. Marka resultigana, yani natiijadana waa kana videogana bani cadeynaya iyo waxaa u sameeyey testiga. I hope inay fahanteen. Hadda waa ka diyaaradda dhexdeeda ku fadhiyaa, meeshaan ku dhex jiraa. Ilmahayga la hadlaya markaas aan dhahay diyaaradda waa soo galnay. Waa kana cuntada waa loo keenay. Markaana cuntada waa iska ogtiino, walaashiina oo cunto karisa. Diyaaradooyinka cuntooyinkood maba anfacaan baani, sababtoo ah waa fahmaysiin maano, waxaa waaye yani maashi xaalo yani. Maasha Allah, diyaaradda diyaaray kasii fiican tahay, laakiin ani waxaan jeclahay cuntooyinkood. Qatar Airways aad u fiican, waxyaalahooda aad ay u fiican yihiin, maasha Allah. Hadda markaan waxa waayeba waa kasoo degnay diyaaradda, waxaan soo gaaray airportka Istanbul. Waa idin sheegaya meel walba aan sii maraayo, meel walba waa inaa ii fahantiin videogana si fiican ugu socotiin insha Allah. Waan ii fahansiinaya intaan ii fahansiin karo. Waxaan joogaa markaan waa subaxnimo, habeen 5 sac ay duuleysa diyaaradda. Subaxnimo waa 11 sac waay markaan aan hadda meesha ku socdo, waa salaad subx. Cidla cidla airportka dhan, cidla cidla u ahaatay. Asaasirkan iyo waxaan dhan waa ujeedin, keligiiya meesha maroy, dad xitaa ma lahan. Waxaa ka gaarsiinayay orda airportka kale, yacni dhinaca oo gudaha, duulimaadka gudaha ah, lianno Ankara usii socda aniga, Istanbul ma ku hareynin, Ankara u socdaa. Ankaradii marka waxaa lagu sii saaray diyaar oo marka waxaa lagu gudinayay oo ah Turkish Airways. Marka ko Ethiopian Airlines aan ku imaaday, laakiin Turkish Airways aan lagu gudinayo oo duulimaadka gudaha ah, ma fahanteen? Marka hadda meeshaa kasii gaarsiinaya usii socda maano diyaaradii kale meesha laga sii raaci lahay. Marka waa kana airportkii. Markaan waxaa kusii dhex jiraa weliba airportka Istanbul. Maasha Allah, waa kaasa subax subax waaye, yacni faadi waa airportka, waa ujeediin, wax socda iyo wax kale mala. Hal qof xagga maraya ama hal qof inta maraya lay arkeysaa. Haddana waqti corona ba lagu jiraa, saas darteeda waa malaynaa. Waxaa iska arkay bombalayaashaan iska jeclaad, maasha Allah. Waxaan dhahay isku sawir, isku duub. Ilmahana waa ka helayaan kule video markay arkaan maano. Waa waxaan is dhahay meeshaan qurux waaye, waa isku duub. Marka xoogaa wax walba inaan ila socodsiiyo funny la qaataan jeclahay maana. Wax walba fun and waa hore saan iigu sheegaan, qof fun jecel aan ahay. Hadda kadibna fanka si fiican aan u bilaabnay, fankan waa sii wadi doonaa. Airportka waa kaan ii tusinaa, fiirso cidlo, yani keligay fadhiyay meeshan, hoolkan dhan keligay fadhiyo, qof meesha marooyo ama jooga maleh. Ma ujeediin oo keligay meesha iska fadhiyo, miskiin camalno. Idinka dii ila joogi laheedeen ma iweli leeno. Marka dambe duqdaana habrartaana la keenay meesha, wiilkii keenay waxay habreer help u baahnay ahayd, maasha Allah. Meesha isku baranay waa habreer aad u macaan, maasha Allah, waa ka helay. Marka meelay rabtay aan geynayay, marba waa iska daaleysay habrarta, waa la sheekeysanaya, maasha Allah. Ani qofkii arkaba isla marka waa la saaxiiba, ogtigno walaashiin. Dadka waaweyn waaba jeclahayba, subxaan Allah, waa jeclahay, waa ina la sheekeysto, ina la baashaalo. Airportkan ii tusinaya marka meesha iskaga duubina, iska duubaayay. Marka axbaabi, wallahi aadaan iigu xiisay, waa nii xiisay, waa nii jeclahay. Firaaq aan dareemay ka fogaanshahan labadan beri oo niiga fogaaday, calishaan oo mashquulka aan ahay dartiisa aan iiga fogaaday. Hadda waa i fahanteen kulligiin umaleynaa. Resultigeyga negative oo ahaa corona. Wax aan jira aan dareemaya ama iskale aan iskaga baaray, sabab kale ma jirine, bixitaanka ahayd, sababtoo cid diyaar ku saaranaysa ama meel aadi kartid mal adigoo oo natiijadaada aysan ahayn negative. Coronavirus in lagaa baaro waa qasab 74 hours gudaheeda. Waxaa la rabaa marka intay ku buuxsamin inay ahaato maalintaas aa baaritaanka sameynaya, ma habeenka maalinta kale ku xigta habeenkeeda duulaya. Resultiga 24 hours ay qaadanaysay, maalinta laga qaaday maalinteeda kale lasoo qaaday oon duuli rabo waay. Yacni haddii positive lagu dhaho saasaa ku hartay waay, ma fahanteen? Haddii negative tahayna waa duuleysaa. Resultigeyga marka hadda waa fahanteen, negative ahayd, coronavirus ma qabo, alxamdulilah. Laakiin idinka carekiina, careka ay sameyseen, ihtimaamkiina aad iyo aad ugu mahadsantihiin saa iila murugteen. Axbaabi, waan idin jeclahay, waa idin mahad celinayaa.
Waana appreciate gareynaya waxa ay sameyseen. Habaryartaana waa kana, maasha Allah, hadalkeeda aadaan uga helay.
Habaryartan macaan airportka Istanbul aan ku kulannay, maasha Allah.
Anna waa tusayaa ehelkayga, carruurtayda. Gabadha i soo caawisay markaa waan dhutinaynaa. Gacanteedaan haystaa, suuli i geysay, suuliga iga soo celisay. Magaceeda xitaa iima sheegin. Magacaa Karoon.
Magac Karoon.
Karoonay. Hooyo Nimco.
Maasha Allah.
Cabdilaahi waa lii soo diri haddii la yidhaahna. Nambarku iigu furan yahay ku siinayaa.
Waa maqasheen maano habaryarteena macaan. Turkish Airways aan soo raacay markaan waxaa marka Ankara haddana usoo duulayay, waa 1 hour flight ayuu ahaa. Marka waa kana, waa duulay marka safarku ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.